Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiska la wada galay waxay dadku aada u soo qaateen qodob ka mid ah 8 qodob buu heshiisku ka kooban yahay oo meelaha layska kaashanayo waa qodobka labaad ee heshiiska. Qodobka koowaad ee heshiisku waxa weeyaan ujeeddada heshiiska laga leeyahay oo ah sidii xidhiidh horumar dhaqaale uu dhex mari lahaa Imaaraadka iyo Somaliland. Qodobka labaadna waxa weeyaan meelaha layska kaashanayo. Kow, wuxuu ka kooban yahay 8 qodob oo qodobka u horeeya yahay beeraha ay ku magacaabeen oo macnihiisu yahay wax soo saarka. Waxa weeyaan qodobku wuxuu leeyahay in laga caawiyo Somaliland xoolaha, wax soo saarka xoolaha, kalluunka iyo khudradda iyo wax soo saarka beeraha, si ay u noqoto meel looga soo dhoofiyo Imaaraadka oo iyaguna ay u noqdeen sayladii, innaguna wax soo saarkii aynu noqono sooraskii laga soo saareeyey. Waxaa ku jira shaqaaleynta oo aan muwaadiniinta reer Somaliland ugu shaqo tegi karto waxa la contract employee ama muqaawilka loogu qaadi karo dalalka Imaaraadka. Waxaa ka mid ah tamarta. Anigu waxaan ahay wasiirka horumarinta qaabilsan xukuumadda Somaliland. Horumar caalamka waddanna ka suura gala ma jira haddii aanay jirin tamar jaban oo la awoodi karo. Waxaa kaloo ku jira oo qodobada ka mid ah in la dhiso fuel, kayd shidaal oo loogu kaydin karo, laga quudin karo gobolka geeska iyo bariga Afrikaba. Waxaa kaloo ku jira waxa la yidhaahdo industrial development ama free zone oo ah meelaha ganacsiga xorta ah uu leeyahay. Qodobka lixaad waa qodobkan aada loogu xiiqeeya dekedda. Waxaa dabeetana ku xiga waddooyinka oo Berbera corridorkii inay dhisaan, waayo haddii dekedda ay dhisayaan waxay u baahan yihiin meel ay marto badeecadda ay ka soo dejinayaan. Marka waa inay maraan Berbera corridorkiina dhisaan. Iyo dalxiiska oo sidii loo hormarin lahaa dalxiiska. Waxaanu leenahay xeeb 850 kilomitir ah oo aad aragteen oo aan resorts iyo hoteeladii dalxiiska loogu talageli jiray midna lahayn, beachiskii lagu dabaalanaya aan lahayn, marine developmentkii kalena aan lahayn iyo wax soo saarkii kale ee laga horumarin lahaa. Marka sideeddaa qodob horta heshiisku ka kooban yahay. Marka dekeduna waa qodob ka mid ah iskaashiga horumarinta dekeddu. Markaa waa ta iminka bilaabanaysa. Dekedda waxay aada ugu sii yeelatay xiisaha, waa ta iminka hawsheedu bilaabanayso degdega sida degdega.
Waxaa jira heshiisyo hore xukuumadda Somaliland la gashay shirkado macdan qodista dalka la doonaya macdan ka qodaan. Heshiisyadaasi waxay noqdeen kuwo ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku tilmaamaan in heshiiskana daba raaci doono, oo heshiisyada ay ku tilmaameen kuwo madhaleys ahaa. Xukuumadda Somaliland iyadoo mucaaradka u quusgeynaysa maxay ku cadaynaysa in heshiiska yahay kii dhabta ahaa ee ka hirgelaya qaranka, islamarkaasna lagu horumarinayo mashruucyada aad mudane wasiir soo sheegtay?
Waxa la qariyo qurub baa ku jira baarlamaanka la horgeynaya. Markaa ninkii doonaya inuu falanqeyn ka bixiya ha sugayaan laga degdegina, baarlamaanka la horgeynaya. Ninkii markaa wax isku hayow haad burhaanak golaha la keenaya. Markaa golaha la keeno waxyaad ku diidayso waxaa ku tusaysa oo kaloo aan tusaale doonaan idinku soo qaado. Haddaad eegto maanta joornaalka Saxafi, wataa waxaa ku qoran shirkaddii DP World oo tallaabadeedii u horreysay ku kala saartay khariidadda labada dal ee jaarka ah, Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskanna qandaraaskii la galayna waa kan oo anaaba gacanta ku haya heshiiskii la galay. Marka iminka hawshiisa inta hadhee qandaraaska qabyada la dhammaystiro, waxaa la horkeenaya golaha wakiilada, golaha wasiirada. Marka wuxuu noqonayaa wax ummaddu ay aragto oo Daahir yaa shamsa.
Mudane wasiir, haddiiba golaha qaranka ka keenaysaan heshiisku, haddiiba uu laalo, xukuumadda maxaa uga meelaya?
Soo sharcun maaha in la maro wixii sharci xukuumaddu maraysa.
Mudane wasiir, tan iyo intay xukuumadda Somaliland heshiiska la gashay dowladda Imaaraadka Carabtu, mucaaradka iyo bulshadu aad ayay u hadalhaysay. Waxaad arkaysa iyadoo tiifiyada badankoodu dadka qaar taageerayaan, dadka qaar ay ka soo horjeedaan. Taasi ma la odhan karaa waxa caqabadii kor keeni kartaa heshiiskan dowladda Imaaraadka loola galo?
Mayaan ku soco, qaarna may taageer, qaarna may shakhsiyaad baa diidayay, laakiin ummaddu intii badnayd way taageertay. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido golihii deegaankee Berbera. Waad arkaysaa xalayto saxaafadda idinkaaba baahiyey Taageeradoodii salaadiintii, cuqaash iyo ururadii bulshada iyo cid wala adaragtaaba way taageertay. Waxaa kaloo markhaati ka noqon doonta soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha maanta soo noqonaya. Anigu iyo Sacad waanu ka soo horreynay Cali Xorxor oo howlo shaqo noo yaallay halkan aan usoo degdegnay, laakiin wafdiga intiisii kale waata maanta imanaysa. Markaa shicibka reer Somaliland waxay ku muujin doonaan taageeradooda soo dhaweynta iyo wixii ka dambeeya siduu u hirgeliyaan mashruuca.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa foodeena kusoo haysaa xuska 25 guuradii aasaaska qaranka Somaliland oo ay ku haysatay muddo 3 cisho ah. Waxaa tahay wasiirkii qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland. Fariintaad diraysa ee bulshada u diraysa maxay tahay?
Dabaaldega ha laga qayb qaato. Waa jubileegii 25 guurada, silver jubilee baa la yidhahdaa. Caalamku wuu ku faanaa kolkay meelaha suga laga gaadho 25-ka guurada, 50 guurada, 100 guurada. Waxaa kaloo inoo dheer oo maanta aynu dheertahay maalimihii kale, heshiiskii ugu caalamisanaa ee Somaliland 25-ka sannadood gasho ayaa kusoo beegmay, iyadoo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud oo ah madaxweynihii ku guulaystay waxyaabaha faraha badan muddadii 5ta sannadood ahayd uu joogay, oo ay kow ka ahayd darajadii ciidanka, lacagtii laga bedelay Burco iyo gobollada bariga, waxbarashadii bilaashka ahayd. Maantana heshiiskan Dubai World ee caalamka ee horumarinta dhaqaalaha Somaliland wax ka bedelaya. Waxaa doonaya inaan ku daro qodob kale oo odhanaya, waxaa aada loo focus gareeyey oo aad moodaysay in aada diiradda loogu qabtay 15 milyan oo uu wasiir Sacad sheegay inay yihiin xaqulqalin. Xaqulqalinka heshiiska laguma qoro, heshiiska ku qoray yahay 15-ka milyan, laakiin waxaa ka horeysa oo dheer mashruucan wuxuu ku kacayaa 442 milyan. Qofkii doonayaana Dubai World websitekeedu geli karaa, waata ku qoran iyadii heshiiskana la gashay haddaanay dowladda aaminin. Wasalaamantiin.